Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanaysaan Dulsar TV. Qodobada aad maanta daawan doontaana waxaa ugu dooroon dibadbaxyaal kasoo horjeeda midabta koorka oo isugu soo baxay wadooyinka wadanka UK. Ku dhawaad 40 qof oo ku dhintay daadad ka dhashay roobab ka da-ay wadanka Yemen, iyo dowladda kumeel gaarka ee wadanka Bangladesh oo maanta la dhaarinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow ayaad daawan doontaan. Mar kale maalin wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku dhawaad 40 qof ayaa waxay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab ka da-ay galbeedka wadanka Yemen. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo horaantii toddobaadkan ka da-ay galbeedka dalka Yemen. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku nafwaayay daadadkaasi. Waxay kaloo sheegeen in qoysas deganaa ilaa 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudayda la daadguriyay, islamarkaana wadooyinka badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa Arbacadii sheegay in hay'adaha bahwadaagta la ah gargaarka ay bilaabeen inay gargaar u diraan Xudayda xilli ay taagan tahay baahi deg deg ah oo ay u qabaan qoysaska iyo daadadka ay barakiciyeen. Markana dibadbaxyaal kasoo horjeeda midabta koorka ayaa waxa ay isugu soo baxeen gudaha wadanka UK. Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dalka UK ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne ka dhiidhiyey rabshadaha isirnaceybka ku saleysan ee kooxaha xagjirka ah ee toddobaadkan ka dhigan UK. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay goobaha lagu wado inay isugu yimaadaan kooxaha shisheeyaha neceb si uu muujiyeen diidmadooda ku aadan fikradaha xagjirka. Inta badan isu soo baxayaha ayaa waxay u dhacayaan si nabdoon. Dibadbaxyada rabshada wata oo ay dhigeen dadka dowladda Ingiriiska ku sheegtay inay yihiin kooxaha midigta fog ayaa gelgelay magaalooyinka badan oo ku yaala UK. Kuwii dhacay toddobaadkii hore ayaa lagu beegsaday hoteelo ay degan yihiin dad soo galooti ah iyo goobaha cibaadada. Ugu dambeyntiina, dowladda kumeel gaarka ee wadanka Bangladesh ayaa maanta la dhaarinayaa. Maanta oo Khamiis ayaa lagu wadaa in xilka loo dhaariyo madaxda dowladda kumeel gaarka ah ee maamuli doonta dalka Bangladesh, kadib markii ay xaddii hore dhacday dowladdii hogaanka u haysay Sheekha Xasiina ee dalkaasi maamuleysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Ninka hogaamin doona dowladda cusub, Maxamed Yuunus, ayaa lagu wadaa inuu galabta soo gaaro magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh, kadib markii uu kasoo ambabaxay magaalada Baariis oo uga qayb galay ciyaaraha Olombikada adduunka. Yuunus ayaa waxaa xilka u dhiibay taliyaha militariga Jenaraal Wakiru Zaman, kadib wadatashi uu la sameeyey madaxweynaha, horjoogayaasha dhalinyarada dibadbaxa sameeyey iyo ururada bulshada rayidka ah. Madaxweyne Maxamed Shahaabudiin oo ah madaxweynaha aan awoodda lahayn, maqaamkiisuna uu yahay maamuus sharafeed, ayaa Talaadadii kala diray baarlamaanka waddankaasi, talabadaasi oo wadada u xaartay dowladda ku-meel gaarka ah. Banaanbaxyadii lagu riday xukuumadda Sheekha Xasiina oo socday muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafay 300 oo ruux. Dadka dhigaya banaanbaxyada oo u badnaa dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha ayaa ka carooday xeerka dowladda ay soo saartay oo dhigaya in 30% shaqooyinka ka bannaan dowladda la siiyo qoysaska iyo ehladii dadkii ka qayb galay dagaalkii ay Bangladesh uga xorowday waddanka Bakistan ee dhacay sanadkii 1971-kii. Daawada, intaas waxaa inooga dhan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamij inta ku kulmi doona, nabadgelyo.